Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa kala hadlay xoojinta wada shaqeynta Bangiga Adduunka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa tilmaantay in Bangiga Adduunka uu dowladda Soomaaliya ku taageerayo $100 milyan 12-ka bilood oo soo socda si wax looga qabto qorshayaasha hortabinta u leh dowladda, iyadoo ku ammaantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida ay uga go-an tahay dib u habeynka hanaanka maaliyadeed ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa soo bandhigay sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay ahmiyad u siinayso kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo shaqo abuurka dhallinyarada, waxaana uu Bangiga Adduunka ugu baaqay inuu kala shaqeeyo dowladda casriyeynta hanaanka shaqada iyo adeegyada dowladda Federaalka Soomaaliya ay muwaadiniinteeda siinayso. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliyana waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in Al-Shabaab ay la wareegaan Soomaaliya sidii Taalibaan ay ku sameeyeen dalka Afghanistan oo kale, waxaana safiirku uu ka falcelinayay waraysi uu bixiyey hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Mahad Karatay oo sheegay inay isku diyaarinayaan sidii Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andrew ayaa sheegay inaysan Shabaab u suurtagelaynin inay la wareegaan Soomaaliya si lamida Taalibaan sidii ay ula wareegtay Afghanistan. Danjiraha oo ka falcelinayay waraysi laga qaaday hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab Mahad Karatay oo sheegay inay rajaynayaan inay la wareegaan xukunka Soomaaliya ayaa arrintaasi ku tilmaamay aragti buunbuunin badan. Inkastoo danjiruhu sheegay in Al-Shabaab ay saameyn ku leeyihiin caasimadda Soomaaliya, islamarkaana mararka qaar ay lacaga canshuuraha ka qaataan ganacsatada, haddana waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay saaxiibo amni oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga, Midowda Afrika iyo dalalka dariska, kuwaasoo uu sheegay inay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay ka difaacaan khatar kasta oo kaga imaan karta kooxda Al-Shabaab. Danjiraha Maraykanka waxaa sidoo kale uu xusay in Soomaaliya ay leedahay ciidamo awood leh inay ka difaacaan Al-Shabaab, kuwaas oo uu xusay inay hadda fuliyaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaga oo kaashanaya ciidamada kale ee saaxiibada caalamiga ee ku sugan Soomaaliya. Maamulka degmada Dharkeenley ayaa soo gabagabeeyey dhismaha waddada isku xirta degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Maamulka degmada Dharkiinley ayaa soo gabagabeeyey dhismaha waddada laamiga ee dhex marta degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee loo yaqaano Jaalasiyaad. Dhismaha laamigan ayaa waxa uu ka soo bilowday isgoyska korontada, waxaana maanta lagu soo gabagabeeyey isgoyska Xoosh oo loo yaqaano waddada Jaalasiyaad. Dhismaha waddadan ayaa waxaa iska kaashaday maamulka degmada Dharkiinley iyo shacabka oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Dharkiinley oo uu wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka amniga ayaa shacabka Dharkiinley ugu baaqay inay ilaashadaan laamigan maanta dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Guddoomiye ku-xigeenka amniga Dharkiinley Cabdulaahi Shaarkey ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaan u mahad celinaa bulshada reer Dharkiinley iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Dharkiinley oo iskaashanaya. Maanta waxaan Ilaahay mahadiis waxaan ku guulaysanay in aan laamigu aan maanta uu taagan yahay Xoosh.
Qaar ka mida ganacsatada Dharkiinley iyo dhallinyarada ayaa soo dhoweeyey laamigan cusub ee maanta dhismihiisa lasoo gabagabeeyey.
Gadoomiyaha oo gobolka waa uu mahad celiheynaa, magaciisa laamiyan oo xindaay burbursanaya oo haddana oo magaciisa si sharaf leh noola dhigay, annagoo ganacsatada ah Cumar Finish oo uu gadoomiyaha uu mahad celiheynaa.
Meel baaba'san oo burbursan oo caadi ahayn bay ahayd, haddana alxamdulilaah waxay noqotay waa meel aad u fiican oo isha u ron. Waa ku faraxsanahay guddoomiyaha, guddoomiya ku-xigeenka, mas-uuliyiinta dhan, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay.
Xataa waqti badan ay qaadanaysay in aad gaartid meelaha u baahan tahay. Tusaale ahaan, markaa magaalada rabtid inaad aadid oo Madiina aad ka bixaysid, qarash badan iyo waqti badan ay kaa qaadanaysa. Alxamdulilah, qarashaadkina waa yaraan doonaan oo qofka Xoosh ka baxayo iyo qofkii oo suuqa weyn ka baxayo isku qarash ay ku bixi doonaan. Marka aadaan ugu faraxsannahay in maanta laamigan quruxda badan leh ilaa iyo Xoosh deegaankeeni oo helo. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajeynayna insha Allahu in horumar kan kasii ballaaran Degmada Dharkeenley iyo degmooyinka kale gobolka Banaadir ay gaaraan, insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaad Sheekh Xasan ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dhismaha waddadan, waxa uuna shacabka reer Dharkiinley ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo bilicda degaankooda.
Runtii markii la bilaabaya, annaga laftirkeena waxay noo ahayd wax aan isdhehaynay si sahla ma ku dhammaan karto, laakiin waqti dheer iyo juhdi iyo dadaal badan oo soo galay kadib, waxaan ku qanacsannaha maanta inaan ku guuleysanay inay noo dhammaatay oo laamigii uu 4 kilomitr oo noo dhismay. Sida la wada ogyahay, laamigan waxaa lagu dhisay lacag ay leeyihiin shacabka magaalada Muqdisho. Maamul gobolka Banaadir lacag ku kabay, lacagaha kalena waxaa bixiyeen bulshada ku nool Wadajir iyo Dharkeenley oo lacaga badan oo 500,000 ama nus milyan ka badan ku darsada laamigan. Laamigan hadda waa cusub yahay, suuqliif biyo fariisin ahayd, laakiin waxaan rajaynaynaa sida shirkadda ay ugu tala gashay inaysan biyo fariisan oo saddex waday biyaha ka baxaan. Reer Dharkeenley laami waa heleen. Waxaan rajaynaynaa Ex Control ilaa iyo Xoosh ilaa Ex Control iidan 2 kilomitir ah in iidana la isku xiri doono, insha Allahu tacaala. Walaalaheen Kaxda dhinacan ay ka soo wadaan ayagana, taasoo noqon doonto laami qurux badan oo bulshadan legacy u ah. Annagana nasiibkeena iyo waqtiga ayaana kulansiiyey in maanta sharaf iyo sumcad aan ka helno, ajir aan ka helno. Waxaan rajaynaynaa in bulshada aan lasii shaqooyinka aan lasii qaban, insha Allahu tacala, inta waqtiga nagu simo. Reer Dharkeynley waxaa ugu baaqaya inay laamiga ilaashadaan. Laamiga haddaan la ilaalin, nadaafadiisa la ilaalin, biyaha laga ilaalin, dadka qodaaya laga ilaalin, culeys badan oo noqonaya, maadaama lacag ay leeyihiin shacabka lagu dhisay, laxjeclo iyo laxaw inay galaan oo ay laamigooda ilaashadaan aan ka rajaynayaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka booliska Puntland Xasan Cabdulaahi Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay inaysan jirin cabsi amni darro oo walaaca ay ka muujiyaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Puntland. Waryaheena Xasan Haykel ayaa warbixinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Afhayeenka booliiska Puntland Xasan Cabdilaahi Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cabsi amni darro oo ay walaac ka muujiyaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Puntland.
Waxaan rabaa inaan sheego, ayaan dhaweyd xoogaa alarmiyahba caasimadda ka dhacay oo ka yimi hay-adaha samafalka Qaramada Midoobay oo xaalad amni ku saabsan. Xaaladdaas waxa weeye waxaa moodaa xoogaa hubanti la-aan inay ku jirtay. Marka hore horta dowladda mas-uulka ah amniga, Ilaahay baa wadanka dalkan iyo dadkan mas-uul ka ah, dadkuna waxay mas-uul ka ah amniga guud iyo kan gaar labadaba waxaa mas-uul ka ah dowladda.
Waxa uu afhayeenka dhanka kale uu sheegay in booliisku mar walba ay u diyaarsan yihiin sugidda amniga hay-adaha samafalka iyo kuwa dowladda, waxaana uu sheegay inay ka codsanayaan madaxda in mar walba ay la soo xiriiraan laamaha amniga si haddii ay wax jiraan tallaabo loo qaado.
Hay-adaha samafalka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo dhammaan ciddii xog haysa waxaa loo baahan yahay inay la wadaagto ciidamada amniga laamahooda kala duwan, inay kusoo biiriso. Ma aha amni alarmi inta la yeersho oo shaqaalaha iyo dadka la kala diro in la yidhaahdo amni daraa jirta, iyadoo aan cidna wax lala wadaagin. Arrintaas waa ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka in amnigu caadi yahay, ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, ay ma garanaysaay wixii xog ah oo ay hayaan iyo wixii iyaga ma garanaysaay securitkoodii iyo laamahooda amnigu ay helaan ay la wadaagaan hay-adaha amniga. Haddana waxaan u sheegaynaa inay waddanku caadi yahay, dadkii la kala diray iyo shaqaalihii la yiri guryahooda ku shaqeeya iyo gaadiidkii la yiri hal hal saac imaada iyo inay soo shaqo tagaan, shaqadooda qabsadaan. Hadda kabacdina waxaanu ka sheergarayn doonaa wixii xog ah oo xagga amniga iyo ku saabsan oo ay hayaan, inayan go-aan ka gaarin iyaga oo aan la wadaagin hay-adaha amniga oo aan war soo siin. Shaqo baa hadda socota hubin ah oo xaaladihii la sheegay iyo kuwa horoo socday intaba ku saabsan. Shaqadaasi waxay ka socotaa gobolladoo dhan, gaar ahaan caasimadda hadda shaqa xooglaha ka socota. Waxaan dadweynaha reer Puntland ka codsanaynaa Iyagoo oo ah dad nabadda jecel oo ma garanaysaay ka hortaga dhammaan wixii amni xumo iyo khalkhal gelinaya amniga, inay sii laba jibaaraan oo la wadaagaan ciidamada amniga oo ay gacan dhow kula shaqeeyaan. Ciidamada waxaan ku bogaadinayaa howlaha joogtada ah oo ay hayaan. Ciidamada amnigu, markaan warbixin yar ka bixiyo, waa mishinka u istaaran dowladda iyo dadweynaha.
Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray walaac ay muujinayeen hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland, mana ogin sababta ilaa iyo haatan walaacaasi uu ku salaysan yahay. Inta badan hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Puntland waxaa saldhig u ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Bulshada iyo maamulka degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud ayaa qabtay kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaheena Siciid Goodey ayaa warbixinta warkaasi magaalada Dhabad nooga soo diray.
Bulshada degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud oo kaashanaysa maamulka degmadan ayaa maantay qabtay kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha cusub ee xalay uu magacaabay madaxweynaha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo bulshada deegaanku soo qabanqaabisay ayay taageero ballaaran ugu muujiyeen ra-iisul wasaaraha, waxayna madaxweynaha ku ammaaneen xulashadiisa Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay sheegeen inuu yahay qof maanta ka samata bixin kara Soomaaliya halka ay marayso. Gudoomiyaha degmada Dhabad Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gebi ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankan taageerada ee loo sameeyey madaxda dalka.
Halkaan maanta waxaan u soo baxnay dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu maanta uu doortay inaan soo dhoweyno baan halkaan isugu nimid maanta. Waxaan leenahay madaxweyne, adigana baarlamaan baa ku doortay, adiguna markii aad dhex gashay oo dadkii badan aad goobtay waxaad ka soo saadhay ra-iisul wasaarahan aad xalay magacowday. Waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha adigoo aad magacowday madaxweyne Xasan Sheikh, waa ku soo dhoweynaynaa. Xamse Cabdi Barre, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Dhabadeed dadkii joogay. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaan leenahay Ilaahay ha kugu xaftiyo. Waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay degmada Dhabadeed. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda federaalkana horta marka koowaad soo dhoweynaynaa, madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, ra-iisul wasaaraha uu noo doortay soo dhowow baan leenahay haddaan nahay degmada Dhabadeed.
Qaar ka mid a bulshada deegaanka oo iskugu jira waxgarad, dhalinyaro iyo ururka haweenka ayaa dhankooda bogaadiyey madaxweynaha dowladda dhexe xulashadiisa ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waa idin taageeray, waa idin soo dhoweynay, madaxweynaha waa taageeray, ra-iisul wasaaraha waa taageeray, dhammaan walaalayaal soo dhowaada madaxweynihii ra-iisul wasaare. Xaq baan dowladda ku leenahay, dadka taageeray baan nahay, xaquuq baan ka leenahay, ummadda Soomaaliyeed baan haddana waa ku taageer noqodkaa soo noqotay. Ra-iisul wasaaraha cusub oo ah xalay ku dhawaaqday waa taageer Xamse Cabdi Barre.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre waxaan ka codsanayaa Dhabad inuu cagaha soo dhigo oo noo yimaado, oo Xasan Sheekh Maxamuud noo yimaado, oo aad timaadaan degmada in ka rabnaa.
Magacayga Sacdi Bashiir Maxmed Balle, waxaan kasoo harayaa degmada Dhabad. Waxaan kusoo dhaweynaya ra-iisul wasaarahu madaxweynaha xalo soo magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay soo dhawow mudane, waxaan kugu sugaynaa Dhabad. Waxaan ku irahdaa inaan waxaan ku noogu timaado adigii madaxweynaha.
Haddaan nahay degmada Dhabadeed, waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha xala la doortay Xamse Cabdi Barre baan soo dhaweynaynaa, anagoo hooyooyinka Dhabadeed ah baan soo dhaweynaynaa.
Siciid Gode, wararka TV-ga Universal, magaalada Dhabad ee gobolka Galgaduud.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warbixinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi uu shalay u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo aan la hadalnay ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoo u rajeeyey inuu Alle uu ku asturo xilka loo magacaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ubax Xasan Ogaas Ubax Xeegan, joogto magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan maantay hambalyo u diro, farxaddana la wadaaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed, una hambalyeeyo dowladdeena cusub ka bilaabata madaxweynaheena, Madaxweyne Xasan Sheikh, iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamsa. Runtii hambalyo aan leeyahay sida quruxda badan oo noogu soo xulay ra-iisul wasaare aan ka filayno inuu dalka iyo dadka iyo dhammaan adduunka dhan oo fariisiiyo. Runtii waddankan wuxuu u baahan yahay isbeddel qurux badan, wuxuu u baahan yahay hore u socod, wuxuu u baahan yahay dhibaatada jirto oo wax laga qabto. Runtii waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno, aan u sheegno inaan garab taagannahay, khaasatan haddaan nahay haweenka Galmudug, haweenka caasimadda Galmudug iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed. Runtii hambalyaan u direynaa.
Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, uguna hambalyeynayo, uguna ducaynayo, uguna dardaarmayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu magacaabay xalay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Mudana ra-iisul wasaare, waxaan Alla kaaga baryaynaa inuu xilka kuu fududeeyo, kugu asturo. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada reer Galmudugna, diyaar waxaan u nahay inaan kula garab istaagno heel iyo hoo, duco iyo gaashaanba. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo fursad u siiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda inuu u magacaabo Xamse Cabdi Barre, oo ah nin muwaadin Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo deegaankayga labaad ah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Agaasimaha xafiiska haweenka iyo caruurta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baaq ku aadan maalinta caruurta Afrika waxay u dirtay shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waryaheena Cabdixakiim Gamaadiid ayaa warbixinta warkaasi magaalada Jigjiga nooga soo diray.
16-ka Juun oo ku beegan maalinta caruurta Afrika ayaan si aan wax uga ogaano arrimahaasi waxaan su-aalo hordhignay agaasimaha xafiiska haweenka iyo caruurta deegaanka Soomaalida, Zahra Cabdi Samatar. Sidoo kale agaasimaha ayaa wax ka weydiinay gudniinka gabdhaha oo ka mid ah caqabadaha haysta caruurta, waxaa qorshe u yaala. Ugu dambeyntiina agaasimaha xafiiska haweenka iyo caruurta deegaanka Soomaalida ayaa fariin u dirtay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi wacyigelin arrintaasi ku saabsan hawada u marisay.
Marka maalintaas xuska in loo xuso oo waxaa lagu garanayaa inay caruurtu oo dhiban yihiin oo caruur ka fara badan ay tahay. Annaga ahaan waxaan u xuseynaa sababtoo ah xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta, oo xafiisku wuxuu u taagan yahay haweenka iyo caruurta. Sababtaas inaan xuskaas aan u xusno caruurta ay ku farxaan maalintooda. Waxa weeyaan qorshe xafiis ahaan qorshe badan baan leenahay oo caruurta sidii loo abaabuliyo, caruurta sidii xuquuqdooda loo ilaalinayo, oo maadaama xuquuqda caruurta ay tahay in waxbarasho ay ka mid ay helaan, sababtoo ah caruurta markay wax bartaan ay adduunku isbedeli karaan. Qofku waxa weeye berri caruurtaasaa meheer fiican ay gaari karaan. Marka dhinaca waxbarashada in ay gaar ahaan la saaro way muhiim tahay, oo gaar ahaan weliba ay waxbarasho markaan raahno oo laga bilaabo dugsigii hoose oo caruurta la geliyo, in waalidooyinkii abaabul la siiyo, oo inta ugu badan dhaqan ahaan waxaan u leenahay Soomaali markaan nahay inta badan waxbarashada inaan wiilasha un gelino oo gabdhahan ka reebno. Marka in ay bulshadiina ay hadda maadaamay fahmeen in gabdhihii markay waxbarteen heerkay taagan yihiinna la ogyihiin oo faa'iido u leeyihiin reerka iyo ay ka dhalatay iyo reerkii dii ka dhan. Marka waxaa weeyaan caruurtu in ugu badan waxbarashadooda in lagu booriyo oo caruurta waxbartaan taageero fiican bay u tahay. Waan ka sameynaa wacyigelin horta joogto ah. Waxaa jirta xafiiska waxbarashada weeyaan qorshada iskale, laakiin anagoo xafiiska haween ahaan waxaa weeyaan xafiiska waxbarashada anagoo isla taageerayno abaabulka iyo markaan wacyigelin aan bixinayno inay caruurta hooyo waalidiinta ay ku darsadaan. Xuska marka la yiraahdo horta hoosta layskama xuseeyo. Xuska waxyaabaha ee bulshadu ay ka wacyi lagu wacyigelinayaa jira. Kow waxa weeyaan xuquuqda caruurta in la ilaaliyo. Caruurta xuquuq bay u baahan yihiin, aabbo iyo hooyo oo iyagoo heshiis ah in caruurta loo wada kariyo oo caruurtooda la barbaariyo oo waxbarashadooda ay helaan, caafimaadkooda helaan, oo caruur ay Ber nadiif oo beri ay wax soo saari karto oo ama caalamka iyo adduunka iyo dadka ay ku darsami karto inay caruur la soo saaro. Marka maalintaas xuskuna waxa weeyaan Africa oo dhan baa laga xuseeyaa. Taasna waxay ku saabsan tahay in caruurtii ay awood lahaado oo caruurta gaar ahaan ay caruur waxbaratay, caruur barbaarsan, caruur caafimaad qabto, caruur ay tacadiyada loo geysanayo dhan ay laga daayay.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadka ka qaxay guryahooda ay sanadkan sare u kaceen, iyagoo gaaray in ka badan 100 milyan oo qof. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in tirada dadka lagu qasbay in guryahooda ay ka cararaan ay mar kale kor u kacday oo ay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Tirakoob ay daabacday Qaramada Midoobey ayaa muujinaya in in ka badan 100 milyan oo qof oo adduunka oo dhan ay ku barakaceen dagaalada dhacaya iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga. Sare u kaca ayaa loo sababeeyey dagaalka ka socda dalka Ukraine, iyadoo lagu soo waramayo ama Qaramada Midoobeyna ay sheegtay inay suurtagal tahay in tirada barakacayaasha dunida ay sii kororto haddii aan si deg dega loo joojin dagaalka ka socda dalka Ukraine. Hay-addu waxa ay sheegtay in dadka ka barakacay guryahooda ay sidoo kale wajahaan xaalado bini-aadantinimo, waxaana hay-addu ay ku baaqday in dowladaha iyo deeqbixiyayaasha caalamku ay laba jibaaraan deeqaha ay bixiyaan si wax loogu qabto dadka dagaalada iyo masiibooyinka kale ay barakiciyeen. Daawadayaal, warkii fiidnimada TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu kuleeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigoo ah Sida Cabdi Jaaliil, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duban oo idinla sidaas iyo hameen wanaagsan.